Dalka Yemen waxaad mooddaa markan in xaaladdu ay sii adkaatay. Dadka shacabka ah waxay la kulmayaan xaalad aad u adag oo dhanka bini'aadanimada, laakiin dagaaladii dalka Yemen ayaa markaan u muuqanaya dhinaca kale inay u weecdeen. Ciidanka dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay ee taageerada ka helaya Boqortooyada Sacuudiga waxay maanta gacanta ku dhigeen mid ka mid a magaalooyinka istraatiijiga ah ee dalkaasi Yemen. Magaalada lagu magacaabo Adaalica waxaa lagu warramaya inay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda Yemen. Waa magaalo istraatiiji ah marka laga hadlayo dhanka siyaasadda iyo militariga. Marka hore, marka laga hadlayo dhanka istraatiijiyadda, magaaladani waa albaabka isku xidha waqooyiga iyo koonfurta dalka Yemen. Waa marin muhiim u ah isku xirka gobolada waqooyiga, si gaar ahaaneed gobolka Damar iyo Ib iyo gobollo kale, iyo dhanka koonfureed sida gobolka Laahij iyo Cadan iyo deegaano kale. Qofka haysta marka magaaladan wuxuu si toosa u xakamayn karayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka, sahayda iyo gaadiidka u kala gooshaya waqooyiga iyo koonfurta. Taasina waa sababtay STC halkan ay uga dhigatay mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan tan iyo sannadihii lasoo dhaafay. Marka labaad, magaaladan waa xuduntii militari ee ciidanka STC ee goonigoosadka ahaa. Hogaamiyaasha ugu waaweyn ee kooxda oo ku jira Caydruus Azubaydi asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa magaaladan, waxaana halkan ay ku leeyihiin saldhigyo dhanka awoodda gobolka marka laga hadlayo. Magaalada Daalica waxay leedahay, sida la sheego, oo ku yaalla xerooyin dhanka ciidanka, kayd dhanka hubka ah iyo xarumo ay ku tababaran jireen ciidanka STC ee Imaaraadka uu taageerayay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa inay ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan ee abaabulka ciidanka ku wajahan Cadan, Laahij iyo sidoo kale Abyan. Mar haddii magaaladan aad gacantaad ku dhigtana, waxay ka dhigan tahay in la burburiyey lafdhabartii militariga ee ciidanka STC ee taageerada ka helayay ciidamada ama dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaaladani sidoo kale waa qad difaac oo inta badan ka hor istaagi jiray Yemen iyo sidoo kale ciidanka Sacuudiga uu taageero inay dhanka magaalada Cadan ay u gudbaan. Intii ciidamada kooxda STC ay gacanta ay ku hayeen magaaladan, waxay u ahayd derbi difaac oo aad u adag oo ka celinaya weerar kasta oo toosa oo lagu qaado caasimada koonfurta ee Cadan. Halka magaaladani laga saaray STC, waxay ka dhigan tahay wadadii loo mari lahaa magaalada Cadan hadda inay furantay, suuragalna ay tahay magaaladaasi in gacanta lagu dhigo. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in hareeraha magaalada Cadan hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Yemen ee taageerada ka helaya dowladda Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in Imaaraadka Carabta looga adkaanayo ciidankii uu taageeraya deegaano badan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Dhanka siyaasadda marka laga eega, magaaladan waa fariin siyaasadeed oo culus oo loo dirayo STC. Waxay muujinaysaa in Sacuudiga iyo dowladda Yemen ay gaareen go'aan la doonayo in lagu jebiyo awooddii kooxdii goonigoosadka halkii laga wada hadli lahaa, iyadoo maanta qorshuhu uu ahaa in mas-uuliyiin ka tirsan kooxda STC ay u safraan gudaha dalka Sacuudiga. Yemen weji kale oo aad u khatar badan ayay gelaysaa tan iyo bilowgii sanadkan, kadib markii si buuxda u qarxay khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha kooxdaasi STC, Cidruus Asubeydi, waxaa maanta qorshe u ah inuu u safro magaalada Riyaad si uu kaga qayb galo wadaxaajoodyada deg dega ee Sacuudiga uu martigeliyey, laakiin gebi ahaan waa uu ka baaqsaday, waana uu diiday inuu ka qayb galo. Markii dambe ayuuna diiday uu ka baxay ballanka, isagoo sida la sheegay raacay diyaarad, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu doon uu ku baxsaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda uu ku sugan yahay iyo halka uu joogo. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan inuu isla magaalada Cadan ee agaarkeeda uu joogo. Wararka qaar waxay sheegayaan in goob si gaar ahaaneed loo ilaaliyo uu ku sugan yahay gudaha dalka Yemana. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu dooni uu ku baxsaday, iyadoo aan la ogeyn halka uu baxay. Laakiin 80% wararku waxay sheegayaan weli inuu ku sugan yahay meelo ka mid a gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu soo baxsaday. Maqnaashaha Alzubaydi awgii marka, golaha hogaanka madaxweynaha ee dalkaasi Yemen wuxuu maanta si rasmi uu uga qaaday Alzubaydi, waxaana uu ku eedeeyey khiyaano qaran, taas oo ka dhigaysa hogaamiye si buuxda uga baxsan nidaamka dowladda la aqoonsan yahay. Dowladda la aqoonsan yahay, haddii aan kuu sheego, horey Alzubaydi qeyb ayuu kaga ahaa, waxaana ay ahaayeen yacni nidaam lagu wada heshiiyey oo horey loo soo aasaasay. Laakiin Zubaydi markii dambe waa uu ka baxay oo wuxuu noqday koox gooni goosad oo doonaysa in koonfurta Yemen dowlad gooni ah laga dhigo. Taageerada ugu badanna wuxuu ka helaya Imaaraadka Carabta. Tallaabadanna waxay si rasmi u jibinaysaa heshiiskii awood qaybsiga ah ee STC iyo dowladda u dhexeeyey. Dhinaca milatariga waxaad muddaa isbeddel weyn inuu dhacay kadib markii ciidamada dowladda Yemen ee taageerada ka helaya Sacuudiga sidoo kale ay qabsadeen deegaano yaryar oo gobolka Xadramood ka tirsan, iyagoo horey gacanta ugu dhiga magaalada Mukalla iyo magaalada Zayuun la yidhaahdo, halkaasoo ciidankii STC ay ku xooganaayeen.
Isbeddel weyn oo dhanka militariga ayaa ka dhacaya gudaha dalkaasi Yemen. Ciidanka STC ayaana u muuqanaya inay lumiyeen magaalooyin badan oo istraatiiji ah, halka Sacuudiga dhankiisa uu dhaqaalo badan uu ku bixinayo sidii amniga guud ahaan ee deegaanada Xadramuud iyo Almahra loo adkeyn lahaa, maadaama meelaha qaar xuduud ay ka wadaagaan. Magaalada Cadan, inkastoo si rasmi aan loo qabsan, cabsi weyn ayaa ka jirta oo dadka ku sugan waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq weyn laga dareemayo hareeraha magaaladaasi, iyadoo ciidamada STC halkaasi joogana mar walba ay ka baqayaan in weerar lagu soo qaado. Imaaraadka Carabta waxaad moodaa in Yemen looga adkaaday tanii markii uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidankiisa uu ka saarayo gudaha dalka Yemen. Hadda ciidamadiisii way ka saareen guud ahaan dalka Yemen. Sidaas oo kale ciidamadii uu taageersanaa ee STC na waxay luminayaan magaalooyin dhowra oo ka tirsan gudaha dalkaasi Yemen. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.